Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad meel kastoo joogtaan daawadayaal, fiid wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Dalbile. Qodobadaad ka mal doontaan warkana waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hakisay waxbarashada gobolka Banaadir sababo la xiriira doorashooyin ay sheegtay dowladda federaalku inay bishan ka qabanayso magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maalinka beri ah oo bishu ku beegan tahay 21-ka bisha Diseembar sanadka 2025 si kumeel gaar ah loo xirayo dhammaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir. Qoraalka Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in tallaabadan ay la xiriirto diyaargarowga markaasi doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in 25-ka bishan Diseembar oo ku beega maalinka Khamiista ah lagu qaban doono ama laga qabanayo gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay shirka mucaaradka saddexdii beri ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa X ama Twitter ku sheegay in xilligii ay talada hayeen dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka caroon jiray shirarkii mucaaradka ay ku qalahaayeen ama ay ku qaban jireen magaalada Kismaayo, kuwaasoo si toosa uga soo horjeeday maamulka uu ka tirsanaa ee hoggaanka u hayay Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intaasi ku daray in uu si ka duwan u arko shirka haatan uga socda mucaaradka magaalada Kismaayo, isagoo muujiyey inuu ku faraxsan yahay kulamadaas. Wuxuu sheegay in dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo isagoo xilka agaasimaha sirdoonka hayay ay ku fashilantay in si hufan ay u maaraysa shirarkii siyaasadeed ee looga soo horjeeday xilligaas dowladda. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in xilligii hore marka waddooyinka badan laga xidho ama cadaadis la saaro mucaaradka ay mararka qaarkood si farsamaysan uga leexan jireen xaaladaha cakiran, inkastoo uu qiray intaasi aysan xal waara u noqon mucaaradka jiray. Fahad Yaasiin oo haatan ka tirsan dhinaca mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey hoggaanka hadda jira, isagoo ku eedeeyey in aysan haysan farsamo siyaasadeed oo ay kaga jawaabaan ama ay kaga weecdaan shirarka mucaaradka ee laga soo horjeedo siyaasadda hanaanka ay dowladda wax wado. Hadalka agaasimo hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Kismaayo uu ka socdo shir ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankan Kenya, Jenaraal Toya, ayaa maanta gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Booqashada wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya ee ku tagtay Kismaayo waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka lugta ee waddanka Kenya, Jenaraal David. Wasiir Tooyo ayaa sheegtay in booqashada ay ku tagtay Kismaayo ay ku booqanaysay ama ay ku kormeeraysay talisyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo iyo inta markaasi ku xidhan. Booqashada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya ay ku tagtay Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay iyo ilaa maantaba uu shir uga socdo magaalada Kismaayo xubnaha madasha samatan bixinta Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Dalbile. Anigoo Yaxye Daahir Cali ah ayaa idinla socodsiinaya warka. Intayna ku kulmi doono mid kale mid xiga, nabadgelyno.